Taabon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg oo barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga diiday inay ka degaan garoonka Garowe, xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni khilaafka ka dhexeeya uu sii xoogaysanayo. Dabageed oo si xun u weeraray xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Qaramada Midoobey oo sheegtay inay sii xoogaysatay abaarta ka jirta dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay adoo heshaanida kaale. Saaxiib yaal, daawadayaal, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa laga diiday inay ka degaan garoonka Garowe, xilli markaasi Siciid Deni uu diidan yahay in labadaasi ugu sarreysa dalka ay yimaadaan magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan tegay magaalada markaasi Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa kusoo laabtay magaalada Garowe ee caasimada markaasi maamul goboleedka Puntland. Wixii markaasi ka dambeeyey, waxaa markaasi siyaasiyiintu ay tilmaamayeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi la safan yahay Itoobiya oo markaasi dagaal kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab siinaysa dowladda Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa waxa uu la saftay markaasi dowladda Masar, iyadoo Masar iyo Itoobiyana uu ka dhexeeyo dagaal salka ku haya webiga Niil, kaasoo ay Itoobiya doonayso inay biyo xireen ka samayso. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhowaan magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxa uu kulan kula qaatay saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya iyo sirdoonkooda, iyadoo markaasi ay kaga wada hadleen arrimo la xiriira amniga maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa markaasi ka dhexeeya xuduud ay markaasi doonaysa Itoobiya inay ciidamo fara badan ay soo dhoobto. Sidoo kale xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan Puntland oo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, ayaa dhowaan waxaa la soo mariyey hub fara badan, kaasoo gacanta loo geliyey Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la saadaalinayay inuu gaari doono magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya khilaafka ka dhexeeyay uu sababay in markaasi laga hor istaago madaxweynaha Soomaaliya inuu gaaro magaalada caasimada u ah maamulka Puntland ee Garowe. Xamse Cabdi Barre oo kolkii hore isaga markii la doortay ama markaasi loo magacaabay jagada ra-iisul wasaaraha isku dayay inuu tago magaalada Garowe ayaa laga diiday, maadaama uu Siciid Deni qudaraynayay in xilkaasi isaga loo magacaabo. Puntland sanadkan ama dowladan uu hadda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud saamigii loogu talagalay ama wixii uu ka filayay waa uu ka waayay. Taas ayaana muujinaysa inuu garab siyaasadeed weydiisto Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo kasoo horjeedsanaya habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud, halka madaxweynihii hore dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saaxiib dhow la ahaa maamul goboleed Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, halka labada maamul ee kale waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay sahiyeen. Taasi ayaa keentay in dagaal culus uu dhex maro labadaasi maamul goboleed iyo dowladda dhexe. Hadda madaxda maamul goboleedyada dhammaantood waa ay kasoo horjeedaan habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Xamse Cabdi Aar oo kasoo jeeda markaasi deegaanada Jubbaland ayaa hadda waxa uu wajahayaa culays siyaasadeedkii ugu xumaa. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in meesha laga saaro Xamse Cabdi Barre, kaasoo markii hore ay saaxiib dhow ahaayeen.
Siyaasadda Soomaaliya waa ay isbedeshay, iyadoo hadda labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, waa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, ay garan laayihiin meel ay wax ka bilaabaan. Safarka markaasi laga hor istaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salka ku hayay inuu markaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi ka dhaadhiciyo habdhaqankiisa iyo qaabka siyaasadiisu ay u socoto. Balse dad xogogaala waxay tilmaamayaan in xitaa haddii laga yeelo uu gaaro magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, shirka ay wada qaataan Siciid Cabdulaahi Deni uusan kasoo bixi doonin wax markaasi bulshada Soomaaliyeed dan u ah. Balse Siciid Deni waxa uu doonayaa in dantiisa laga hormariyo danta kale. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah Dabageed ayaa si xun markaasi u weeraray xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta reer Hiiraan ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo faragelin ku haya maamulkiisa. Dabageed ayaa sheegay in siyaasiyiintaasoo ay ku jiraan wasiiro reer Hiiraan ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo sida uu sheegay toos ula macaamila ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka maamulka Hirshabelle. Dabageed waxa uu sheegay in markaasi siyaasiyiintaasi ay dacaayad iyo dhibaato ay ku hayaan shacabweynaha reer Hirshabelle. Waxa uuna tilmaamay in markaasi ay si toosa ula macaamilayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, iyagoo markaasi gacan dhaafaya maamulka uu isagu ka tirsan yahay. Sidoo kale Yuusuf Dabageed ayaa xildhibaanada dowladda federaalka ahi ku matala Hirshabelle waxa uu ka codsaday inay ka hor yimaadaan wixii faragelin ku ah maamulka ee markaasi siyaasiyiinta kale ay kula kacaan. Maamulka Hirshabelle ayaa hadda dagaal xoogan waxa ay kula jiraan markaasi ururka Al-Shabaab, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey waday dagaala ay kaga soo horjeedaan markaasi Hirshabelle. Sidoo kalena deegaano badan ayaa maamulka Hirshabelle waxa ay ka sareen markaasi ururka Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiib yaal eegi doona waxaa kamid ah Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay sii wadayso markaasi ama ay sii xoogaysanayso abaarta ka jirta dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in gaajada daran ee ka jirta gobolka Geeska Afrika ee ay sababeen abaaraha dabada dheeraaday inay sii kordhinayaan marba marka ka dambeysa, waxaana meelaha ugu daran ka mid ah dalka Soomaaliya oo muddo dheer oo 4 sano oo xidhiidh ah aan helin roobkii markaasi la filayey. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ilaa 22 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya inay soo food saartay abaar iyo gaajo darin, waxayna sheegtay in ay abaarahaasi ay haatanba sababeen in malaayiin xoolo ahi dhintaan, halka ilaa 7 milyan oo qof guryahooda ka barakacaan si ay u raadsadaan cunto ay ku noolaadaan iyo in ay xoolahooda inta u hadhay ay u raadsaan baadiyo biyo. Waa ag saaxiib yaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa channelka subscribe inoo saadhaan, like na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furata si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idinka alle.